Hoggaanka baarista dembiyada. Saxafadeedkan waxaan u qabanhayaa oo ku saabsan yahay dembiile Ismaaciil, dembiile Cabdi Maxamed Ismaaciil, ex sarreeye guuto, oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay xabsi daa'im kadib markii uu gacansaar la yeeshay Shabaab, kabacdina markii la ogaaday uu ka baxsaday dalka, asagii oo caaway saacaddu markay ahayd 2:30 ayaa asagoo ku dhuumaalaysanaya xaafadda Madiina, ciidamada amnigu awalna horey u daba joogeen, ayaa lagu soo qabtay, gacantaana lagu dhigay. Ciidamada amniguna waxay ku guulaysteen dembiilaha in ay soo qabtaan. Haddana waxaa ku xiran yahay saldhigyada, saldhig ka mid ah ee amniga. Cabdi Maxamed Ismaaciil qalabkii lagu soo qabtay waxa weeye laptop oo halkan ku jira oo la baari doono macluumaadka ku jira kombyuutarka, labadan taleefan iyo jibkan oo taleefankiisii la jabshay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, cid allaale ciddii dembi ka gasha qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed, meel kasta uu tago in la daba joogo loona soo qaban doono sida loo soo qabtay Cabdi Maxamed Ismaaciil. Waa mahadsantiin.
Doctore ama generaale, hay'adda dambi baarista sidee bay ku ogaatay in ninkani Shabaabka gacansaarka la lahaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida xukuntay, dalkana ka baxsaday, haddana dalka dib ugu soo laabtay inay gacanta ku gasho? Sidee idinkugu suurta gashay? Maxaa sababay inaad gacanta kusoo dhigtaan oo idiin sahashay?
Waxa weeye ciidamada amniga, ciidamada dembi baarista keliya maaha, ciidamada amniga oo dhan, markii qof la xukumo dembiile ah, baafin wax la yidhahdaa laga sameeyaa, signalisation laga sameeyaa, masawirkiisaa meel walba la dhigaa. Sidaas awgeed ninkan Cabdi Maxamed Ismaaciil wuxuu ahaa ciidamada amnigu nin ay daba joogeen, raadinayeen. Ciidamaduna had iyo jeer waxay wax ku raadiyaan, maxaa la yidhaha, means badan. Shacabkaa la shaqeeya, dad kale adeegsan karaan arrinta. Marka waxaa weeye ninkan asaga ah magaalada inuu soo galay waxaa la raadinayay waqti dheer. 6 beri ka hor baa la ogaaday. Caawana xaafadda Madiina inuu ku sugan yahay markii lagu soo ogaaday, ciidamo amniga oo isku dhafan ayaa soo qabtay.
Jenaraale, ninkan aad sheegteen in ciidanka amniga hadda ay gacanta kusoo dhigeen, markii si hore ciidankii xoogga dalka ayuu ka tirsanaa. Halkuu ka tirsanaa oo sida qaaska u qaabilsanaa?
Xabsiga dhexe ayuu madax ka ahaa. Halkaasuu marka qoladii Shabaabka ahaayoo lasoo qabtay ayuu gacansaar la sameeyey. Qaarkood buu wuxuu ka dhigay taliyaha xabsiga dhexe. Qoladii amniga ahayd oo ninkan Shabaabkaa soo qabatay oo maxaabiis wada ayaa kula kulmay xabsigii ninkii shalay ay keeneen oo kabtana oo maxaabiistii asagu rabo inuu la wareego ka qabto.
Jenaraale, maxaa cadeymo ah oo muujinaya in ninkan Al-Shabaab uu xiriir la lahaa? Dembiga tooska ee lala xiriirinayase muxuu ahaa? Tan kale, maxkamad ma u ogolaateen iyo inuu qareen qabsado?
Waxa weeye ninkan markii la ogaaday oo amnigu ay ogaadeen xiriir inuu leeyahay ninkan, evidencega weyn oo ugu weyn waxa weeye nimankii shalay lasoo qabtay oo Shabaabka ahaa oo maxkamaddii ay soo xukuntay oo asaga lagu ogaayo loo dhiibay, markii ayagoo garaada qaba ay xabsigii madax ka yihiin, evidence kaloo loo baahan yahay ma jiro. Mideeda kale waxa weeye markii la xukumahayey waxaa lagu xukumay waxa la yidhahdo contumacio, qofka asagoo maqan baa la xukumi karaa.
Tali jenaraale, dadka isaga uu magacaabay oo xabsiga dhexe iyagoo maxaabiis ah oo kooxaha nabadiidka ka tirsan oo u dhiibay darajo, Dadkaasi darajada loo dhiibay oo shabaabka ahaa markii hore sidee laga yeelay, maxaase tallaabee laga qaaday?
Waa la xiray maadaama derajo sharci darraa, nin dembiilaah oo shalay dembiile ahay oo dad soo laayay oo la yaqaano oo shabaab oo xabsi lagu ogaayo masana derajo wata, darajadiina waa laga qaaday, xabsigiisiina waa lagu celiyey.
Okay, Cabdi Maxamed Ismaaciil oo caawa lasoo qabtay, ciidanka amnigana ay ku guuleysteen, maxaa laga yeeli doonaa maadaama markii hore xabsi daayin uu ahaa, mar uu faktay, haddana ciidanka amniga ay dib ugu guuleysteen ay gacanta kusoo dhigaan?
Arrintaas waxay u taallaa maxkamadda. Annagu amni baan nahay, waa soo qabanaynaa, waa horgeynaynaa, maxkamadda u taallaa.
Su-aasha u dambeysa ku weydiinaya, marar badan ayaa waxaa soo baxay warar la xiriira in rag sidaasi oo kale dowladda u xukunaa amaba falal lagu helay ay baxsadeen. Kuwaasi maxaa idinkaga suuragalay?
Waxaa nooga suura galay waxa weeye sida Cabdi Maxamed Cabdi hadda loo soo qabtay, Ismaaciil loo soo qabtay oo kale, waa la daba joogaa, insha Allahu iyagana waa lasoo qaban doonaa.